Allah u raxmadee, waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya lagu soo gabagabeeyey buugga tacsida Jenaraal Cilmi Sahal Cali ayaa labadii maalin ee ugu dambeysay wuxuu ka furnaa guriga jananku ka deganaa degmada Waaberi, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gaar ahaan inta u dhexeeya isgoyska lambar 4 iyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ugu horeyn, qaar ka mid ah ehelada iyo nabadoonnada ka qayb galay gogasha lagu soo xirayey buugga tacsida Jenaraal Cilmi Sahal Cali ayaa naxariistii Alle u weydiiyey in uu siiyo jananka.
Aaskii adeerkay Jenaraal Cilmi Sahal Cali oo noogu kaalmaysay, nala duugtay, nala taxsiyeysay, ayaan waxaan rabnaa meeshaan inaan uga mahad celinno, inaan uga ducaynaan rabnaa. Waxaana leenahay waana soo karab istaagteen, waan maaragtay indhaheennaa buuxiseen, waa nala duugteen, waa nala taxsiye, waa noo taxsiyeyseen. Ilaahay maaragtay haydinka ajar siiyo, asagana Allah u naxariisto, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u dembi dhaafo, Ilaahay ha u naxariisto. Si khaasa waxaan leeyahay ama aan leenahaba walaalihii ciidanka booliska Soomaaliyeed oo taliyaha ciidanka booliska ugu koreeyo, taliya ku-xigeennada, jenaraalada, guddiga ciidanka boolisku ay u soo qabteen taxsida Jenaraal Cilmi Sahal aaskiisa qaran, loosoo guddigii loo soo xil saraayo uu hogaaminayo Jenaraal Axmed Dey Axmed uu hogaaminayo, oo maalintii meeshan taxsida la dhigay, gogasha la dhigay iyo galabtoo Talaado ah lasoo gebagabeeyey intaa nala joogay. Isagana waxaan leenahay Ilaahay dembigaaga ha dhaafo, sidaad maaragtay adiga iyo guddigaagii kula shaqaynayeyba khayr Allah idin siiyo. Si gaara waxaan haddana rabaa inaan meeshan ka xusno ninka la yidhaahdo Macalin Mahdi oo asaguna kaalin muuqata oo mug weyn ka qaatay aaskan iyo gogashan intaba. Horena haddii Ilahay kuu rooyahay qarashka xoogga leh, teendhada iyo maaragtay wixii maaragtay shaqaala, wixii maaragtay tashiilaad ah oo dhan oo aan maaragtay adcunka uusan ku jirinin horey u bixiyey. Maanta oo dheeri ahayd xintii loogu talagalay gogasha ku dheeri ahaydna haddana yidhi ahladeyda ha loo sheego, ayadana anaa ku darsaday. Mar kalena waxaan leenahay khayr Allah ku siiyo, Ilaahay maaragta ka abaal mariyo. Walaalaha waxaan leenahay dhammaanba dowladda intii nagala soo qayb gashay iyo intii maaragtay noo soo duceysay iyo ummaddii Soomaaliyeed oo na soo garab istaagtay, khaasatan haddana beesha haddii Ilaahay kuu reeya uu ka dhashay Jenaraal Cilmi Sahal Cali, Allah u naxariistay, beeshuu ka dhashay oo beesha reer Xaaji Suleymaan ah, ayagana na soo garab istaagay oo nala joogay oo galabta nala soo gaaray, ayaguna gogasha nala laaban, ayagana waa u ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay maaragtay ha idin barakeeyo, ayagana saasaan leenahay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu aayad qur'aanan uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waltandur nafsun maa qadamat ligad wattaquu llaha in Allaha khabiirun bimaa tacmaluun. Ikhwaanii fillaahi, annaga dhan waxaan horta nahay mayd socda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa horta mahadoo dhan iyo xamdi oo dhan iska leh. Intaa ka bacdi waxaan u ducaynaynaa yacni marxuumkii adeerkeen ahaa ee geeriyooday. Geeridu waa waajib qof kasta, yani maarata maray ku imaanaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan horta uga baryaynaa in jannada firdowsa ilahay horta inuu horta ka waraabiyo, qabrigiisa ilahay inuu waasixiyo, xasanaadkiisa ilahay inuu badiyo, sayi-aadkiisa ilahay inuu ku tiro, intuu ka tegey oo yani maaratay ummadda Soomaaliyeed, khaasatan eheladii oo annu aan ka mid nahay, khaasatan qoyskii yani awlaadda uu dhalay, ayagana ilahay waxaan u baryaynaa samad iimaan inuu ilahay ka siiyo, boqolkiisa ilahay inuu u beero. Intaa ka bacdi misana Waxaan u mahad celinaynaa ilaa bacdallaahi, yacni dadkii aaskaas yani ka soo qayb galay oo si fiican maaragtay noola soo watiyey marxuumka, hadday yihiin maaragtay taliska ciidanka booliska, hadday dowladda dhammaan tahay, hadday dadka yani maaragtay ehelka qaraabada yihiin, yani cid kasta oo yani maaragtay meeshaas nala soo waxaysay, ayagana Ilahay waxaan u baryaynaa ayagana dembi dhaaf Ilahay inuu siiyo. Intaa ka bacdi, insha Allahu tacaala, hawshii si fiican ayay ku dhammaatay. Galabtana waan gebagabaynay insha Allahu tacaala, waa galabta ugu dambeysa weeye. Inta muslimiin ah oo xoog ku bixisay oo nacfi ku bixisay oo talo ku bixisay, akhris ku bixisay, ayagana Ilahay waxaan u baryaynaa ayagana yani ajarkooda min Allah Ilahay inuu mudaaf Ilahay inuu u siiyo. Asagana waxaan u baryaynaa Ilahay qabrigiisa inuu u nuuriyo.
Ugu dambeyn, Jenaraal Axmed Dayib Axmed Dhagacaleen oo ka mid ah saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, islamarkaana guddoomiye u ahaa guddigii aaska qaran ee Jenaraal Cilmi Sahal Cali, ayaa goobta buugga lagu soo xirayay ka hadlay.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa Ilaahayga weynaa waaxidka ahaa ee umuurahani noo sakhiray. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa walaalkeen Cilmi Sahal inuu Ilaahay kitaabkiisa midigta ka siiyo oo Ilaahay Jannatulfirdowso uu ku marti qaado. Waxaan rabaa marka anigoo fursaddan ka faa'iideysanayo inaan marka hore u diro, anoo ku hadlayo magaca ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ugu horeeya taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Asad, oo labadii bishaa noo soo magacaabay inaan barnaamijkaas isaga ah booliiska ku matalno, maadaama uu nin jenaraal ahoo aan aada agtayada qiimo ugu lahaa uu Ilaahay oofsaday. Arrintaas iyada ah muddada 15-ka maalmood annaga intaan u badnayn inta badan oo aan joognay. Waxaan rabnaa marka anoo ku hadlayo magacaas iyo dhammaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed inaan marka hore tacsi guud oo gabagaba ah aan u dirno dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo ilmihii uu ka tegay walaalkeen Cilmi Sahal, Jenaraal Cilmi Sahal, Allah u naxariisto. Intaa kadib waxaan rabaa haddana anoo fursada ka faa'iideysanayo inaan halkan ooga mahadceliyo dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee ugu horreeyeen xildhibaanadii iyo wasiiradii iyo odayaashii dhaqanka iyo dhammaan beelweynta reer Xaaji oo runtii gudashada waajibaadkaynaas oo taliya ciidanka booliiska noo soo magacaabay mataqaana ii sheeg noo fududeeyey oo inta badan garab iyo gacan nagu siiyey. Waan uga mahad celinayaa, tacsidaasna waa la wadaagaynaa. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo ummadda inay marka ugu horeyso la iscafiyo, maxaa yeelay bini aadamka waxa adiga qofku wax weynuu ka raadinaya in xoola laga dhacay iyo qadaf yar haddaad tirahda Ilaah baa waaye, wuxuu kaaga baahan yahay cafis. Marka hore waxaan idinka codsanayaa sidaan maalin horeba mataqaana ii sheeg aan maalin horeba saan idinkaga codsaday inaan marxuumkaas inaad cafisaan. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed meel kastoos joogo, dadkii uu isagoo ayagoo dablayaal uu xukumi jiro janaano ah hadda noo joogo, ayagana waxaan leeyahay ninkii Cilmi Sahal wax ka tabanaya soo cafiyo. Annaga waa cafinay, Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu cafiyo, Ilaahay qabrigiisa u nuuriyo. Adinkana waxaan idin leenahay walaal jira. Intaasaan raba inaan iraahdo, waan idinkugu mahad celinayaa qaabkii aad gacanta amniga hadday noqoto. Waxaan rabaa sidii uu Sheekh Cabdi u sheegay inaan si gaara ugu mahad celiyo taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Korneel Cali Macalin Mahdi, oo culayskii booliiska uu qaatay oo qarashka ahaay oo asaga nagala wareegeen, inaan si gaara meeshaan uga mahad celiyaan rabaa oo iraahdo aad baa u mahadsantahay, ajri xasanaadna Allah kaa siiyo, kheyrna Allah ku waafajiyo. Intii kaleentana waxaan leeyahay oo guddigii mataqaana ii sheeg loo soo magacaabay oo runtii xubno aada u kala badan ahaay oo muddo badan meeshaan nagala shaqeynayeyna si gaara inaan ugu mahad celiyo, guddoomiye ahaan inaan u mahad celiyaan rabaa.
Jacfar Maxamed Jimcaale, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.